بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waanigii saaxiibkay Ibraahim Mubaarak. Soo dhowow Ibraahim. Ma dhaweynaya, ma dhaweynaya, idinkaa idin soo dhaweynaya, idinku idin soo dhaweynaya walaal, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ilaahu khaatimada khayr nagu khatim. Ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan meel walbay dunida ka joogto, Ilaahay dhibaataha ka dulqaado.
Aamiin ya rab alcaalamiin.
Inta bugta Allaha caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waxa weeye inta xidhan ee xaqdarrada ku xidhanna Allaha ka sii daayo.
Aamiin.
Aad baan idin salaamay.
Guuliyo goonimo, maasha Allah. Soo fadhiista, waynu fadhiisanaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa anigii saaxiibkay. Waxaanu soo galnay waxa weeyaan keliya, maasha Allah, guusha iyo gobonnimada ka dhacday oo aanu ku faraxsannahay inantii Naciime Abwaanad Qorane oo maanta xabsiga laga sii daayey, oo noo sharafa oo noo guul ah. Waayo haweenka marka horeba dabcan xadhigu ma wanaagsaneen qof dumara oo haweena. Haweenku waa hooyo, waa walaal, waa xaaskaagii. Ragga haddaanu nahay waan ku khaldannay, maasha Allah. Dabcan markaa waxaan leeyahay anigu horta si fiican ma lay maqlayaa? Waxaanu joognaa kolley meel weli Biljamkii baanu joognaa, meel train stationna baanu joognaa, maasha Allah. Haddii aadna maqlaysaan barorta bartaa waxaa noogu soo qortaan haa. Kolo dhowr qodob baanu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Kow waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan, okay, gobonnimo Faadimo Cabdi. Allahayow haweenka noo daa, waa ku hadraa uu yidhi. Hable geela dhicin kara, hable geesi dili kara, geesteenna mooye gey kale ma joogaan. Horta waan ku faraxsanahay abwaanad Naciimo Qoran, balse in yar baan ku yaro daraya. Dadka qaar baa imka waxay soo qorayaan kuwan dee meelahan waxaa jira had iyo jeer waxay la idhaahdo left middle, wax noocaas. Ibraahim, intaa micnaheedii noo sheeg.
Bidix iyo midig.
Ha, left iyo right waa midig iyo bidix, laakiin midigta dhexe iyo bidixda dhexe soo maaha?
Aha.
Wax noocaas. Qaar baa waxay u mahadnaqayaan durtaba
Muuse Biixi.
Yes, madaxweyne Muuse Biixi baa soo daayayo wax noocaas. Aniguna waxaan leeyahay oo anigii Ibraahimna uu ila qabaa, nabadiina nololee saaxiibadayna ila qabaa, ninkan Muuse Biixi inanta markii horeba ma xaq buu ku xidhay mise xaq darro? Waxaannu aaminsannahay anigoo afka Ibraahim dee waa walaalkay uu ila qabaa. Muxuu ku xidhay Ibraahimow?
Wuxuu ku xidhay xaqdarro.
Fariid, marka horeba xaqdarruu ku xidhay. Markaa Soomaaliya su'aal baan idin weydiinayaa. Nin tuuga, tuug hadduu imka alaab kaa xado, alaab dabeetana alaabtaadii ama ha lagaaga soo qaado ama meel ha kaga cararee, dabadnaad alaabtaadii heshid, tuuggii ma u mahadnaqaysaa? Idinkaan idin weydiiyey. Tuuggii ma odhanaysaa tuugoo mahadsanid? Anigu marnaba odhan maayo Musabixii oo mahadsanid ood ku mahadsantay, no. Ma ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, ninkii yare la yidhaahdo Cabdimaalik Sheekh Muuse Codonna, waagii uu adeerkay xidhay, kanba waa iska adeerkee, maan odhan madaxweyne Siinaaya waad ku mahadsantay, no. Allah raxmaankaabaa mahad oo dhan leh. Maxaan uga socdaa? Waayo waxaa la yidhi man laa yashkurulaah, man laa yashkur naas laa yashkurulaah. Qofka aan laakiin iyagu maa qof markii horeba xaqdarra lagu xidhay ayay ku odhanayaan madaxweynaha cafis. Dee maxaad u cafinba? Maxaad ku haysatay marka horeba? Khalad baad ku haysatay. Haddii walaal Ibraahimow cid la xidhayana, tusaale ahaan iminka anigoo Cabdisalaan Jtilmaani iyo Ibraahinaba waxay nagu xukumaan xadhig baanu ku xidhnay, meelahaasay ciyaalkooda yar ree khaldan ee ay meelaha ka soo hadlaan bay idhahdaan waxaasay samaynayaan. Tusaale ahaan walaal gacantaan ku haysana, naga raalli ahaada. Allahu mustacaan. Waxa dhacda iminka waxaa halkan noogu yimi, war waa gulyo gobonime ka soco. Soomaali o dhan baan adeer anagu waa macaamiisheedii, macaamiishada sharafta leh meel kastoo noogu yimaadaa. Soo dhow Ibrahim, maxaan bixinaa dadkaa?
Waa walaal, dadkiina caayi jiray u fiirsan mayno.
Muwaadin.
Waxaanan u bixinnay macaamiisha sharafta leh.
Macaamiisha-
Waayo wayna daba socdaan, hadday necab yihiin way naga hadhi lahaayeen.
May naga hadhaan.
Haa.
Soo dhow, soo dhow macmiil.
Macmiil soo dhowow, mar walbana macmiilkaa saxsan. Soo dhowaada macaamiisha sharafta leh.
Waay geesimagaaga waa Fariid Ibraahim. Waa runtii anunas Ingiliish ahaan baan idinku sheegaya. Maahmaa Ingiliish waxay tahay "Customer is always right." Ninkaa nagule Warsangeliya abar jawaadaa saxsan waa runtaa, waayo customerkaygaa tahay. Cirka haddaanu ka soo hadalno waadna daba socotaa, haddaan meel kale ka soo galno marka ayaa abbaa ayaa macmiil iska soo dhowow. Macaamiishoo dhan oona soo dhowaada. Annaga macaamiisheedii baa tihiin idin. Customers is always right, idinkaa saxsan, caydiinna macaa waa ku saxsantihiin, no problem. Iskaga dhegaysta fikirkeygana iska wadnaa. Macaamiisheeda baa tihiin, injectionka ku soo dhowaada. Welcome to injection. Iraabkiina iskaga soo dhowaada. Waa macaamiisheed dadka, laakiin dadku iskuma jiraan.
Laakiinse walaalayaal, dadka wanaagsan ee waddaniinta ee xalaasha ee wax kastaba garanaya, guul iyo gobonnimo, maasha Allah, Allah idin karaameeyo. Kaa kor uga bax, waa macmiilka, waa sii eegin. Okay, waxay leeyihiin waxaa la xidhay Boqor Buurmadow. Puntland buu ka hadlay, waa beentood. Boqor Buurmadow waxaa lagu xidhay arrimo siyaasadeed, arrimo siyaasadeed buu ku xidhay oo Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Muuse Bixi isku koobay ayuu ka hadlay. Wuxuuhi waar soo wareejiya, ilaan jeegaan baynu haynoo heshiis baynu wada galnay. Habar Jeclayo iyaga afkoodan ku hadlayna, Habar Jeclayo Sacad Muuse waxe Muusow maalintii Silaayo meesha ku guulaystay waa adigii fadhihi kari waaye ee xaafaddiinoo dhan soo kiciyey idhi Hargeysa annagaa leh, haddii kale waana lagu guuraya. 20 casho qaflad iyo wadaqaad garcadaawo lama kacdaan. Guddoomiyaha xisbiga nin xiniyalahoo maanta dee inta laga afduubtay oo xoogaa war. Marka Soomaali baan ahay, Habar Jeclaan ahay, kan waa Warsangeli, waa walaalkay, Soomaali baan ka sii ahay. Guliya gobonnimo cidna nagama qaadi karto. Noolaada Warsangeliya, noolaada Habar Jeclay, noolaada. Laakiin madaxlayaasha iyo kasta marka uu soo dhowaada, Soomaalinimadun baana wax kastana ka xaasila. Okay, markaa ninkaa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Buurmadow arrinkaasuu ka hadla, arrinkaasuu u xidhayey. Inanta la yidhaahdo Naciimaab waan qornaa, dad baa lagu bahdilay oo lagu buquujinayay. Marka horena xaqdarra lagu xidhay, xaqdarro ayaa inantaa lagu xidhay. Xaqdarro haddii lagu xidhayna, maasha Allah, marka xaqdarrada lagu xidhay waxaa dhacday iminkana waxa lagu sii daayey. Ma odhanayno waa guul iyo gobonnimo, odhan mayno. Waxaanaan odhanay waana tareen baan raacaynay, tareenkii baaba naga yara dhaqaaqayaba, naga raalli ahaada insha Allahu tacaala. Tareenkaygaanu eeganaynaa. Xaqdarradii lagu xidhayey inantaa, xaqdarradii lagu xidhayey waxa weeyaan iminkana dee annagoo xaqdarrada ma odhanayno xaqdarradaa saxaba. Maanta mid kalean idin ogi, bal ninkan la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ninkan la yidhaahdo, walaal naga raalli ahaada, tareenkanaanu eeganaynaa. Wax yar baa noo hadhay, no problem, dhib ma laha. Intaa xagga dibadda ma ku sugaynaa.
Okay, u waran dadkaaga ummadda.
Halkaa kala hadal.
Ka soo
Nin In yar intay bannaanka ku sugayna.
banaanka ma baxda. Noo sheer gareeya.
Noo share gareeya barnaamijka, maasha Allah. Barnaamijka sii share gareeya, sii share gareeya barnaamijka insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegaynaa haddaba Soomaaliya, hadda waxa ka yimi maalintii dhaweedee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Allaha daayo oo Allaha karaameeyo. Markii inoogu yimi ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Brussels, Belgium, wuu ra'iisul wasaaruhu inoogu yimi. Soo dhowow Ibraahim. Waxaa jirtay nin dalkan la yidhaahdo Holland, nin odaya oo Habar Jeclaa, waxba ma qaranayno, Xasan Caddaa la yidhahda, waa dadka waala reer Holan. Wuxuu ku yidhaahdaa xisbiga Kulmiyaan guddoomiye waay, jaaliyad wax noocaasa baanahay oo jaaliyadda Somaliland ama xisbiga Kulmiyaana. Ra'iisul wasaaruhu salaamayey, sawirkiisii waanu haynaa. Kaa Muuse Bixi ha soo xidho. Haddii aan cid gaara la boqoojinin oon cid gaara la haysan, maxaa kaasuna uu u joogaayo? Allahu mustacaan, uu safiir ugu yahay Ibraahimow, bal wax ka dheh.
Waan ka odhanayaa horta ummadda Soomaaliyeed, waa Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim, aad ba horta u salaamantihin meel walba joogtaanba. Waxaa jirtaa qolada Garxajis ha maqasho, Jeegaane ha maqasho, Samaroon ha qabiil weliba ha maqlaan, xaqdarra weyn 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 baa jirtaa. Xaqdarrada jirtaan idiin sheegayaa. Ninkaasi waa nin Habar Jeclaa.
Xasan Cadda la
Cabdisalaam bay ilma adeer yihiin, ama Biciide ha noqdo ama Maxamed Bakar ha noqde. Anigu waa Cabdisalaan adeerkiin baan leeyahay, waa kaa ila taagani. Ninkaasi wuxuu isku maga dee ay ku magacaabeen guddoomiyaha walaal Moo Cabdi Maxamed Sakhraamin baad noo soo qortay.
Jaaliyadda Somaliland.
Waxaa tahay macaamiishayada sharafta leh.
War waa caadi isku Macaamiishayada weyn.
Soo dhowow walaal, soo dhowow.
Soo dhowow,
Inaanu cid ka xanaaqnan waanu daynayba.
Waa Naga daa.
Waa macmiil baa tay. Waayo haddaad soo caayayso nooma baad timaadeen ba haddaad nacabtay. Marka allahuma salli calaa Maxamed, ninkaasi wuxuu u yimi Xasan Cali Khayre, wuu ku sawiran yahay, waanu haynaa sawirkii.
Adeer kaagaa Warsangeli maa dadkaada ka go macmiil. No, no, no.
Meme wax baan saa odhanaya. Iska hadal haddaba.
Waxaan walaal idiin sheegayaa, waxaa jirta ninkaasi waa nin noocaasa. Meeshanna dulmi iyo xaqdarraa ka jirtaa. Hadalkan aanu ku hadlaynaana dad bay gubaysaa sida jinka marka Qur-aanka lagu akhriyayo.
Waa runtii.
Wallaahi iyo bilaahi.
Waa runtii.
Waayo dee ninkaa Habar Jeclaa Biciide ee Holan ka yimi, Xasan Cali Khayre salaamaya, guddoomiyaha jaaliyadda Holan sheeganaya
Ee shirarka u qabtay iminka 18 May uu qabanaya kule 18 May ha noolaato Xasan Caddaa lahdaa Holan buu joogaa.
Ee weliba ku socda Hargeysa. Hargeysa.
Kaa la xidho.
Dee waana maqlaysaane, bal ha la xidho.
Maxaa anigana lagu haystaa?
Bal ha la xidho kaa. Inay meeshani wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Somaliland maalin walba hudheel Xamara degan ee Sacad Muuse Hargeysuu ka degaa, bal ha la xidho.
Waa runtii.
Markaa dad baa noo soo qorayey u mahad celiya Muuse Biixi. Dee waanan u mahad celinayn.
Intay ku soo garaacaan.
Waayo waa tuug ku xaday alaabtaada hadaad ku qabatid, dee tuugga waaba lasii dhirbaaxaaba.
Fariid.
Marka maxaanu annagu odhanaynaa? Qiso yarna halkan walaal in yar baan Soomaaliya idiin sheegayaa. Annagoo albaabkii taagtaagan ayaa inan yaroo halkan iga soo caayayayoo imaagayoo jeesjeesayayoo isqurxinayo, Shiina Culi la idhahdo, Daari Calasa u shaqeeya.
Adeerka igu yeedha.
Ayaa wuxuu yidhi, inan yar intuu noo soo diray ayuu yidhi, Ninkaasi Ibraahim adeer buu iigu beegan yahay, isku qabiilna waan iigu yeedha.
Ibraahim.
Markaasuu yidhi, war wixii aynu Facebooka iska odhan jirnay waa caafiya musaamax, laakiin dee walaal Cabdisalaan Gentlemanna u sheeg aynu israali gelinno.
Magaciisaan ugu tilmaamay.
Waayahay baan ku idhi. Markuu naga tegeyna wuuna soo caayay. Hana soo caayabee yuu la joogaa Daahir Calasow oo jaakeedkiisii gashan. Nasiib darrooyinka Soomaalida haysta horta walaal, ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkan farriin baan rabaa inaan u dhigo. Madaxda qaranku way saxsantay. Dad baa odhan jiray Maxamed Siyaad Barre muu xumayne. Kelmaddaa iiga fiirsada. Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barre muu xumayne, kuwii ka hoos shaqaynayaa xumaa. Madaxda qaranku iyo wasiirrada iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu sharaf bay leeyihin. Waxaa jira dad annaga waxay noola dagaalamayeen Cabdisalaan iyo Ibraahim yara bahdila, albaabka ku celiya, magarays ha xanaaqaan.
Dawladda ha caayaan,
dawladda ha caayaan, qadiyadda ay qaranka ha ka hor yimaadaan.
Madaxda qaranka.
Maya.
Ma dhacayso.
Maya, ma dhacayso.
Anigu waan fahmayn, waan ka horreynaa.
Ma dhacayso. Kuwa noocaasee ka hoos shaqeeyana waa dawladdu iminka way la socotaa, way la socotaa. Magacay doonaan ha yeeshaan, xilkay doonaan ha hayaan, dawladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hoggaamiyaa way la socotaa. Xaalmarina waa nalka siiyey tallaabadoodii. Xaalmarintu waa af Soomaaliya, waxaa la yidhi noo daaya. Marka la socda sidaa ninka la shaydaan wisusa aan ugu bixinnay, dad u shaqeeya ayaa dawladdana ku jira oo magacyo badan noo bixinaya oo na cadaadinaya.
Yar waa laga rala oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha magaca ka xumaynaya oo iyagu ah. Walaalayaal, waxaa la doonayay anigu haddaan ahay horta waxaanu nahay aniga iyo Ibraahim iyo Nabad iyo Nolol jaranjarrada u dhaxaysa xukuumadda oo xukuumaddana madax meel laga sarrayso la salaaxaa ma jirto. Waxaa inoo madaxa maanta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, alla hadaayo, iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dad baan jeclayn guulaha ay afar guulaha isdabajooggaaya intaa ay gaadhayaan. Dabeetana maxay samaynayaan? Wax allaala wixii horeba u dhacayay, Qalbi Dhagax markii la dhiibayey, markii Beriire wax laga samaynayey, maalintii dhoweedee meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, dadka lagu majara habaabinayo xuduudka Kenya iyo Beled Xaawo, waxa ujeeddadu wuxuun bay ahayd ilan dadkaa gees lagu yahay dunu carbeed siduu yidhi in shacabka iyo dawladda la iska hor keeno. Maxaa annaga maalinta dhaweyto waxaasoo dhan loo samaynayay? Waanu ka horraynaa, waanu ka sheegnay. Cabdisalaan Gentleman iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim Boodhari iyo Ibraahim iyo Boodhari xukuumadday taageeraan, waa Nabad iyo Nolol, haacay tamaan shacabka iyo xukuumadda la iska hor keeno. Waar idinka naqaanaa saaxiib yaal, idinka naqaanaa, madaxdeeda waanu jecelnahay. FIFA madaxweynaha qaranka, Allah raxmaankaabaa u qadaray, qabiilkiisana waxba nagama galin. Idinku qabyaalad baa ku wareegaysaan, waa reer hebel, waa reer Soomaali baan ahay, isaguna waa nin Soomaaliya, waa madaxdeedii halkaasuu noo saaray, ra'iisul wasaaruna kadalik.
Axmed Madoobe aad buu walaal u mahadsan yahay, wallahi intuu idinkala hadlayna waa xaqiiqa. Axmed Madoobe wuxuu isku soo sawiray Qalbi Dhagax, waa munaafiq. Shir Soomaaliyeed oo la fadhiyo oo Ingiriisiya wax lagu hadlayo waddaniyad buu iska dhigaa. Waayo qofku hadduu diinta yaqaano, haba munaafaqnimo kastaa ku dhaqmay, hadduu diinta yaqaano qofku, Soomaaliya hadalkayga oo fiirsada, waa afmiishaar. Waayo balaaqadan diinta qofku markuu barto ayuu afmiishaar noqdaa. Laakiin zamankii Nebi Maxamed ayay munaafiqiini joogtay calayhi salaatu wasalaam. Marka Qalbi Dhagax buu isku soo sawiray, muu soo dayn, umuu hadlin, jaanis uu Addisaba joogun buu kaga faa'iidaysanayey. Marka arrinka Axmed Madoobe, reer Muqdisho waxay idhahdaan hebel waa shawiiste ama Reer waqooyiguna waxay dhahaan waa istus. Lahjaddaa doontaan baan idinku sheegaynaa, waa nin istusa. Taana qaata, Axmed Madoonaha ku mashquulina, ama ha isla soo sawiro Qalbi Dhagax ama muwaadin ha iska dhigo, waa istus ama waa shawiiste. Aad baan idin salaamaya.
Waa runtii, maasha Allah. Wuxuu maan kusoo gabagabaynaynaa guul iyo gobonimo. Soomaaliya, dantiina garta, dowladdiina taageera, madaxweynihiina. Iyo dabcan 27 sannadood ayaa walaal dalkan jawaasiis baa ka jirtay, dad baan doonayn inay dowladnimo dhalataba. Madaxweynuhuna wuu dadaalayaa, ra'iisul wasaaruhuna wuu dadaalayaa, shacabkuna waa shacab wanaagsan Soomaaliyeed oo way iska daayeen qabyaaladii iyo qurunkii. Dhibaataduna walaal waxa weeyaan qof baa wax xumaynaya, nooc baa ku dhex jira, kuwaana waan la dagaalamaynaa. Arrinkanaan maanta u soo galnay kow waxa weeyaan muhiimaddiisu waxaannu ku faraxsannahay hablaha Soomaaliyeed waa mageyno. Dadkana waxaa jira birimageydo iyo lamaguhaajaan. Haweenku waa lamaguhaajaan. Musabixi marka horeba uu ku khaldanaa inan inuu xidho. Maantana annagu ma odhanayno laa shukri calaa waajib. Allah raxmaankaa baa qadaray maanta inay ka soo baxdo xabsiga.
Waa Tuug alaab xado lagu qabtay.
Waa Tuuguun alaab xaday oo soo daayo. Wallaahi inaan weligay ma odhanayno waad mahadsan tahay. Marka horeba inan baa qadiya duminaysa. Waaradar Xasan Cadde oo aanu garanayno annagana la reera oo halkan Holan ka sheegta guddoomiyaha jaaliyaddan oo 18 May. War been baa dadka laydiin sheegayaa, wax fahma. Xasan Cadde waa kaa isagoo bisad iska dhigayey, sawirkiisana bartaasaan soo dhigayna. Ibraahim mobilkiisa wallaahi beejkaa keega wuxuu idhaahdaa Somaliland waa muqadas, Kulmiya waa sidan, isagoo shiciba buu ra'iisul wasaaraha mudana ra'iisul wasaare sawiri la gal, madax ra'iisul wasaarihii qarankaad kaa ha la xidho, ha la xidho. Maxamed Cabdi Cumar waa qabyaalad sheegaanaysan. Ninka la yidhahda Boqor Buurmadowna xisbiga Kulmiyaa lagu xidhaya. Dadka cadaaladdarraa lagu wadaa buquujin. Dalna maaha, waa shirkad kambeniya oo bareefada. Taasaa qofkii diidayso doona magacyaa loo samaynaya. Qaar baa mikrofona la cararaya. Madaxweynaha qaranka oo wax cafiyey waxba ma cafin karo. Ragani marka horeba liidnimu ina ku xidhayay, wax cafisana muu fidin. Ilaahay baa ka soo daayay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Soomaaliya waa mid, midnimadeedu waa muqadas. Bukaan socodku down, guliya gobonimo, horaana loo soconayaa hore. Ibraahim, soo gabagabay.
Aad iyo aad baan walaal idin salaamaynaa meel walbo joogtaan dunida. Waana jeceshihiin annaguna waan jecellay. Allahayna xafido, Allahayna karaameeyo. Soo duceeya, barnaamijkaana inoo share gareeya dhammaantiin. Qof walowba laba goor share gareeya. Wasalaam.